Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aad kaga sugan tihiin. Intii isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin lehay salaamullaahi calaykum dhammaantiin daafaha caalamka saad u joogtaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baan idinka magan galay shartiina. Inta xaasidiinta ah Ilaahay baan ka magan gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay Allah u naxariisto, intii ay caafimaad u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad, intay ka xanuunsanyihiinna caafimaad Allah u siiyo. Anigana labadaydii waalid ee bajannadii udgoonida ku casuumo, hooyaday macaan iyo aabbahay intaba. Dhammaantiin soo dhawaada. Dalkana Allaha noo xifdiyo, kuwo isjecelna Allaha naga dhigo, dalka iyo dadka u naxa. Laakiin anigu hadda iima muuqato. Maalmo dhaweed waxaan arkayay xarunta Ibleyska baarlama waxaa joogaa ayagaa isku jajawaaba. Gabdho yaryar baa waa dhaweed la xirxirayay. Gabdhahaas yararkaa Nairobi baa isugu tageen baan u malaynayaa. Gabdhaha yararkaa kulligood eedooyin baanu ahay. Aakhirana qabiil ma jiro, adduunno qabiil ma jiro. Gabdhahaas yararkaa guul iyo gobonnimo. Qurbanacasna waa joogaan, ha is ilaaliyaan intay is ilaalin karaan. Safiirka ninka ahoo Jibriil maa la yidhahdaa, asagana habeen baan kusoo wajahanaya haddii Allah awoodala uu ogolaaday. Informationkiisoo full ah baan keeni doonaa haddii Allah awoodala ogolaada. Ninka Nairobi jooga ee safiirka noo ah, Jibriil maa la yidhaha, ma aqaan. Gabdhaha sirarkaana qurbanacas bay isugu tageen. Qabiil ma jiro wax la yidhaahdo, ha islaynina. Labadiinaba labadayda garbood baa tiino, ilmahaygoo kalaa tihiin. Eedooyin, guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Waxaan usoo noqonayaa xaruntii Ibleyska dadkii joogay. Ciyaalka yararka iyo gabdhaha yararka waxba lalama yaabayo, because kuwii xarunta Ibleyska joogaad ujeedaan waxay ku wada hadlayeen oo ayaga dhan qabiil socdo oo dantooda dadka ku fulshanayay inay yihiin. Maalmo dhaweed waxaa socday Koonfur Galbeed, dagaal baa ka socday. Dagaalkaasi dowlado shisheeye buu salka ku hayaa. Markaan anigu warka idiin sheegayna, warkaan idiin sheegaya waa war xaqiiqo ah, dadkana lagu dilo, laakiin anigu Ilaahay baa idilay ina nooleeya. Xaqiiqdana inaan idinka dabageeyo oon idiin dul istaagay muhiimadayda anigu tahay. Cid xoola igu siisa iyo cidaan xoola kaga rabana lama arko, laakiin gabar Soomaaliyeedoo wadani ahan baan ahay. Caw mud hadallada aan wadana kuwa meel bay taabanaya. Galmudug ultimaan kusoo hoobanaya, laakiin hadda warka guud baan daba. Koonfur Galbeed sheekada loo wado iyo dagaalka waa dagaal qodo dheer. Ninkii maqanow ogow, ninkii ogowna waad og tahay, kii aan ogeynowna haddaa lagu ogeysiinayaa. Koonfur Galbeed dagaal baa lagu melmelay. Waagaan idin dhihi jiray war Masaari baa waddanka la keenayaa oo soo ordaysa, qofkii xasuusta unbaa ii markhaati furi kara aan lahaa Lafta Gareenow Afgooye xiro. Qofkii ugu horreysay oo waxaan u malaynayaa inaan ahay soo sheegtay. Lama saxiixin wakhtigaas. Nimanka korgorada ku jiray ee suuqan dalaalka waaridayay baan anigu ogaa. Wax badanna waa u sheego, waxaa war waa la idinku soo maqan yahay, adina sibaad usoo fadhiyo cuntiin. Haddaba caawa idinka dabageynayaa. Gobolkan dagaalka waxaa ku furay dowladda Masar. Xasanne madaxtooyuu ka hagayaa. Qabiil baa loo karkarinayaa bahashaan. Mar Hawiye iyo Raxweyn inay isfara saaraan, waana sheeko Masaariyo ay wado. Qof kastoo Koonfur Galbeedow aan ogeynoo barnaamijkaygaas ogow. Barnaamijkan waa dheeryahay, Amiin Jeesow uula dhawaaqay, waana barnaamij dhaqaalo bajad fara badan uu ku baxay. Kuwa Raxaweynihii waa ka mid, way ogyihiin. Wasiirka gaashaan dhiggaa ka mid ah.
Waxba yuusan idiin seexseexanin. Ilaahay kuma darnaaday. Xasan Shiikh baana soo karkarinaya reer Koonfur Galbeed. Markaan iri war waa la idinku soo maqan yahaana, haddeer ma ahayn, haddana caawa waa idinkugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Idinka quusan mayo. Dad waxaad tihiin eheladayda ah, ummad Soomaaliyeed oo ehelkayga ah baad tihiin. Koonfur Galbeed in la baabi'iyo baa budgetka lagu soo qaatay uu yahay. Haddaad wax iska difaaci lahaydeen iyo haddaad iska celin lahaydeen, dowlado shisheeye baana arrintan karkarinaya. Masar baana wadda. Ilaahw ma u sheegay. Amiin Jeesow baa soo haray. Horta wiilka Gaal Jecel oo halkaa ku dhimanaya iyo wiilka Koonfur Galbeed ee halkaa ku dhimanaya, gebigoodba intii dhimatay Allah u naxariistaa laleeya. Laakiin marxaladda la idinla rabo waa marxalad mar Hawiye oo gadaal ay ka riixaysa Masaari iyo Raxaweyne inay isqabato baa la karkarinayaa. Ninkii aan ogeynow hadda ogow, waa war xaqiiqa ah warkaan idinkugula hadlayo. Madaxtooyaana laga karkarinaya warkaas. Amiin Jeesowna budget buu ku qaatay, waa ogyahay, mana beenay karo. Ilaahay ha ka boqo, been yuu sheegin. Amiin Jeesow laba gabdhood oo ilma adeeradiisa baa la dilay. Labada gabdhood oo la dilay, nimankii dilana filladuu la fadhiyaa. Muxuu u raadin waayey? Hadduu Gaaljecel wuxuu raadinaya, haddii ina Farmaajo ay ku caddaanaysa iyo hadday Fahad ku caddaanaysa iyo hadday nimankan ku caddaanaysa, muxuu u raadin waayey? Laakiin dhiigga wiilasha Gaal Jecel miiskuu la soo fuulaya, because wiiluu asaga dhalay ku dhiman mayo. Gaal Jecelow, waxaad ogaataan Amiin Jeesow taladiisa inuu ku maqayo, tala adiku aad leedahay inuusan idinkugu maqnayn. Ummadana in la idinku diraa la rabaa. Xaggana dabbaa idinkaga huri doono, halkaana dabbaa la idinkaga shidi doonaa. Yaan la idin maray habaabin. Aniga eeladaydaa tihiin kulligiin, wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan haddii Alla kuu naxariista aan intaba aan u ahay. Jooga oo kala jooga. Barnaamijkaana dalkaa lagu xaalufinayaa iyo dadka dowlado shisheeyaa waddankaana ku baratamaya. Xasanna waa uu og yahay. Koonfur Galbeeday, mar adinka iyo Hawiyana waa isfara saaraysaan. Anaa hadda idinkugu celinayo, idiin sheegaya. Ilaahayna been u sheegi mayo, addoommadiisana been u sheegi mayo. Warkaasi waxaa qaba dowladda Jabuuti baa qabta. Ismaaciil Cumar Geel, Ismaaciil Naase Weyne, calool weynaa qaba, laba calool. Masar baa qabta, gadaal baa laga soo karkarinaya. Ha haddii aad Etoobiya dabada inta ku aruurtaan, dowladda Turkiga aad wax la xiran lahaydeen, adinkana aad isfarsamayn lahaydeen, mar dowlad shisheeye iyo Hawiya maqiiqa waa idinku soo socdaan. Ilaah wax ma idiin sheegay? Lafta Gareena wax ma kuu sheegay? Maxaa soo haray? Xasan Sheikh baa soo haray. Xasan horta waa nahaab, waana 10 wajiile, wejina halkaa kule, wejina halkaa kuleh. Lafta Gareenna waagaan iri war soo xiro, hadeer ma aysan ahayn. Ninka hawshaan karkarinaya ee Amiin Jeesow usoo dhiibana waa asaga. Amiin Jeesow sacaawa mid baan u sheegayaa. Amiin Jeesow ugeeya, war ugeeya kuwiinii ahaa franka ila ahayo u tuura. Amiin Jeesow mid baan u sheegayaa: tuugsi hadday noqoto, ninka caawa filada ku fadhiya ee laleeyahay dalkuu madaxweyne u yahay baa tuugsi horta aada. Annagoo dhanna waa wada tuugsanaa oo Soomaali oo dhan baa tuugsatay. Nin ciiddiisii joogana wax ma tuugsado, nin dalkiisii joogay. Qolo kasta oo Soomaaliyeedna waa wada tuugsataa. Cid tuugsi saaka lagu caayaya ma jirto. Laakiin waxaa kuu ceeb ah adoo kitaab munazal ah gacanta inta saaray, dalka iyo diinta iyo dadkuba inay kuu sinaanayeen, kitaabka munazalka adoo gacanta ku saaray, haddaad cid islaameed jaa'ifaysay, jaa'ifoorta ma noqotee. Soomaali oo dhan baa tuugsatay, gebigeen, everywhere, caalamka meel kastoo aan joogno. Kan caawa filada ku jooga tuugsada, annaga dhan shaabad caalamka o dhan waxaa noogu wada dhegan inaan tuugso. Soomaali tuugsato, because beeraha yagii waa diidnay inaan falano, guryaha yagiina waa diidnay inaan falano. Adigana heeryada laguu soo dhiibay ee madaxtooyada lagaaga soo karkariyey oo ummaddu ay kuu soo dhiibeenna qaybdhin. Haddaad diididna waa lays wada arkaya. Dalku labo u kala baxayaa, labo: Etoobiyaan iyo Masaari. Anigu Etoobiyaan raacaya, Soomaalida xooggeedana Etoobiyaankay raacaya. Siday aniga iila muuqato, Xasan mabdi'iisa cid raacaysa male. Mar caalamka oo gantaan la isku garaacaya dalkayga waa arki doontaan. War Soomaali dhagalaay, imaqla. Kii diidi doonow, kii hadda yeeli doonow, adigu qaado oo moogna u qaado. Mar caalamku waddankayaga waa isku dilayaan, waa laashaki, waana biyo kama dhibcaan. Nimanka karkarinayana waa nimanka filada ku jira iyo odaga Jabuuti jooga iyo odaga Masriga ah.
Mar gelgelin waddankayaga waa noqonayaa, labaan noqonaynaa inaan dalka daafacno oon dalka daaficiisa aan ilaalino oo annaga waxaanoo dhan aan ka dhex baxno, iyo inuu Xasan filla ku kaadi qabyaalada uu ka tumayo, Hawiyow soo baxa, Hawiyow soo baxda uu ka tumayo oo Masaari uu idinkugu geynayo. Labadaasaa mid la aadaya. Anuu koleba gabar Direed banahay, Diroo dhan afkooda anoo ku hadlaya, Etoobiyaan la safanayna. Raxaweyna waxaan u malaynayaa Etoobiya la safan doontaa. Daaroodna waxaan u malaynayaa Etoobiya la safan doonaa. Beelaha kaloo dhaxana waxaan u malaynayaa Etoobiya la safan doonaan. Masaari iyo ciddaa Wiye waa israaci doonaa. Labadaasaan u kala baxaynaa. Ninkii been u haystowna maanta maalin aan ahayn baad ogaan doontaan. Waana waxa filla ku kaadi lagu karkarinayo oo Masaari ku karinaysa. Habeen Ilaahay kana airportka waxaa kasoo dega hubbaa kasoo dega. Habeen Ilaahay kana Masaarina waa joogtaa, Xamar gudaheeda waa ay joogtaa. Ogaada, ninkii seexan lahaayow, ninkii ilmihiisa raran lahaa, magaalada Muqdisho ka raran lahaayow, mar waa la iswada fara saaraya. Taas waa intaas. Waxaan usoo noqonayaa Galmuran. Galmuran baan usoo noqonayaa caawa. Nimanka siyaasiyiinta ah ee ilmo abtiday baan usoo noqonayaa. Wuxuu yidhi warkii warbaa iga raacay kaliishii dhawey da-ay. Warkii warbaa iga raacay, warkii warbaa iga raacay Galmuran. Su-aal baan weydiinayaa nimanka ilmo abtiyaday oo isu soo sharaxaya. Galmuran markii la aas-aasayay, ma qof qubaysaa lagala tashaday? Ma kuwa degan ii sheeg Xeraanoo Fuqo Maxamed baa lagala tashaday? Ma kuwa Mareexaan baa lagala tashaday? Ma kuwa kaloo Hawiye? Haddaad adigu Hawiye isku tiiro, Hawiyenimo aad isku raacaysaan, anuu mabda'ayga caawana caddaynaya. Galmudug Galmuran maalintii la uumaya miyaa la idi yiri barnaamijkan maxaad ku darsan kartaan? Waa maya, banaankan ka ah weligay allay. Horta calan anugu xaafadeed ma qaadan. Dadkuna caqliga iyo sharciyadda markaan ku raacayo, shacab Soomaaliyeed waa ii shacab Soomaaliyeed, inay isdilaan ma jecli, laakiin cuqubada socotaa ummadda isku diraysa. Nimanka siyaasiyiinta oo leh dad baa daawo laqa, dad baa adduunyo cuna oo Galmuran ka soo jeedow, mid baan idiin sheegaya. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cholesterol ma qabno, dhiigkarna ma qabno, sokorna ma qabno, dhiig islaanna ma qabno, xaq umad leedahayna ma qabno. Intaasba nadiifan caawo kana. Haddaan dhimano, su-aasha waxaana la weydiinayaa: Ilaahay ma caabudaan? Ma caabudi jirteen Ilaahay mase ma idnan caabudi jirin? Dembigeenna wuxuu ku kooban yahay annaga dhexdeena, xil aan ummad u qaadna kuma koobna. Reer Galmudug siyaasiyiintoodaan leeyahay. Okay, calanka Galmudug wiilal yar waxaa soo aliftay iyo Galmudugba waxaa soo aliftay wiilal reer abtigay ah. Waana calan ay leeyihiin, reer abtigay leeyihiin. Weliba afka haddaan ku ballaariya, Habargidir baa iskale calanka. Qofkii igu beenayn lahaana waa beentaa isoo dhah. Calanka markii la suubinayana wiilal Habargidiraa suubiyey. Galmudug markii la suubinayana wiilal Habargidiraa suubiyey. Tala anugu aan leeyahaan kuma jirto. Haddii la dhihi lahaa waa ku jirtaana, qofkii ogaayow ii keen xisaabtaas. Mid waxaan usoo noqonayaa nimanka siyaasiyiinta ah oo Galmudug oo reer habartay ah, wiilasha Habargidir oo reer abtigay ah oo siyaasiyiintaa baan usoo noqonaya. Anigu qof shacab ah iyo qof baalkii intaba ma haysto, laakiin nimanka siyaasiyiinta baan anagu isceyrsadaa. Kuwayga dirtana caawa usoo noqon doonaa. Nimanka siyaasiyiinta ahoo caasimadda adikaa haysataan, madaxweynihiina adikaa haysataan, guddoomiyihii baarlamaankana Hawiyaa haysta, hal madaxweyne ku-xigeen bay waxay haystaan Mareexaan. Weliba Cali Ciid si fiican baan u garanaya, halkaan baan ka salaamay. War igu salaama Cali Ciidna. Inta kale caasimadii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka intaba waxaa isku haysta Hawiyaa isku haysta. Anigana mararka qaarkood waxaa la yidhahda waa gabar irida iraadi waaba laga tago, Samaalaaba lasii cagacagaynaya. Maxaan ku leeyahay? Galmudug waa zero. Okay, waxaan idi weydiinayaa oo su-aal kaloon idi weydiinaya, ilma abtiyadayo, anigu idinma kala jeceli, midka hadda jooga iyo midka imaan doona isku wadaad qaadaysaan, isku wado baad qaadaysaan. Anigu midkiina mid kama jecli, mana idinkala jecli. Kulligiin ilma abtiyaday baad tihiin. Ilma abtinimadana waa dhaliya, waa idinku respectaynaya, waa respecto inaad hooyaday ku wada family tihiin, waa idinku ixtiraamaya. Laakiin siyaasadda iyo cadka markaan wada qaybsanayna, laakiin isku ixtiraami mayno.
Okay, degmada Bacadweyne Googleka geliya. Qof kastoo intiinaa meesha igula jiro, waktigii dowladda Maxamed Siyaad Barre wasiiradeeda ay tegayeen, Googleka geliya degmada Bacadweyne.